Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka fiidnimo oo xilligan idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Magacaygu waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: Ciidamada badda Puntland ee BMBF ayaa gacanta ku dhigay doonyo laga leeyahay dalal shisheeye oo si sharci darraa uga jilaabanayay xeebaha Puntland. Shirka madasha garsoorayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Galmudug. Xafladda xiritaanka koobka kubadda cagta ee jaamacadaha magaalada Boosaaso oo uu taabagelinayay Sahal Cable TV ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Wararka dibaddana waxaa ka mid a daawadayaal, madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay wadahadallada u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay ciidamada badda Puntland ee BMBF ayaa gacanta ku soo dhigay doonyo laga leeyahay wadamo shisheeye, kuwaas oo si sharci darraa uga jilaabanayay xeebaha Puntland. Ciidanka BMBF oo kaashanaya booliska ayaa xeebaha degmada Xaafuun oo ka tirsan gobolka Bari ku qabtay doonyo si sharci darra ah uga kalluumaysanaya halkaas. Qoraal ka soo baxay ciidamada BMBF ayaa lagu sheegay in howlgal 2 cisho ka socday xeebaha degmada Xaafuun lagu qabtay doonyo shisheeye, kuwaasoo halkaasi si sharci darra uga kalluumaysanayay. Shirka madasha garsoorayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shirka madasha garsoorayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa sharaxaya waxyaabaha looga hadlayo shirka madasha garsoorayaasha ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Dhammaanteenna aan ka wada shaqeyno sidii uu sharcigu u sarreyn lahaa oo aan meesha ka saarno rabitaanka iyo waxyaabaha kale oo sharciga qalluucinaya inaan iska ilaalino, islamarkaana labada maalmood oo halkan joogno ay wax badan ka beddesho shaqada aan bulshada u hayno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa xarigga ka jaray xarunta cusub ee wasaaradda qorsheynta ee Galmudug. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta ee maalgashiga iyo horumarinta, wasiiro ka tirsan xukuumadda Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, howlwadeenada wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Qoorqoor oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qorsheynta annagoo xaruntaas Iyo meelaha kale oo waktigeeda aan tegi doono waa ka mahad celinaynaa. Haddana waxaan leenahay codsigeennaan kusii daraynaa hay-adaha kale ee dowladda iyo meelaha muhimka ah in ay dhammaan hay-adaha saaxiibada beesha caalamka ay gacan naga siiyaan. Runtii waktigaa kooban wax weyn baa noo qabsoomay oo meelo fara badan oo horaa qaar loo furay, wana hadda galabta midna aan furayno, kuwa aan dhammaadkoodii la dhow yahay, kuwana dhammaadeen, balse baahidii jirtay iyo runtii gaabkii jiray weli ma dhowa. Waa midaan codsiga iyo in laga caawiyo aan u dalbanayno. Waxaan runtii dadka reer Galmudug meel ay joogaan uga mahad celinayaa. Mashruuc kasta ama wasaarad kasta ama meel hay-ad kastoo loo soo baahdo in la dhiso, inaan si uga qayb qaadanayeen mutadawacnimo ah, wadaniyad leh, dareen leh, runtii aad iyo aad u wanaagsan leh looga qayb qaadanayay, oo ay ka mid tahay dhulkii dowladda in la dhowray, la ilaaliyey, aan loo isticmaalin si qaas ah.
Xafladda xiritaanka jaamacadaha magaalada Boosaaso, kaas oo uu taabagelinayay telefishinka caalamiga ee Sahal Cable TV, ayaa xaleynta lagu soo gebagabeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Sida uu faahfaahinta warkan inoo ku tabinayo wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Munaasabadda xiritaanka koobka jaamacadaha magaalada Boosaaso oo in muddo ahba ka socday garoonka beerta nasashada ee Maandeeq Garden ayaa ka qabsoontay mid ka mid ah huteelada magaalada Boosaaso. Koobkan oo markii ugu horeysay mid noociisa oo kale ah laga furo magaalada Boosaaso loona qabto aqoon-yahanka kala duwan ee wax ka barta jaamacadaha magaalada Boosaaso ayay soo qabanqaabisay warbaahinta caalamiga ee telefishinka Sahal Cable TV, iyadoo ugu dambeyntii koobkaasi ay ku guuleysatay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Haddaba munaasabadda xiritaanka ayay kasoo qayb galeen maamulka sare ee telefishinka, jaamacadihii ka qayb galay koobkani, mas-uuliyiin ka socday xiriirka kubadda cagta Puntland iyo heer gobol, maamulka gobolka Bari, saraakiisha ciidanka booliska gobolka Bari, shirkado ganacsi, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasime ku-xigeenka telefishinka Sahal Cable TV ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka loo qabtay koobkani iyo heerarka kala duwan ee uu soo maray. Halka dhankooda shirkadaha ganacsiga oo ay ka mid ahaayeen shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom, shirkadda daabacaadda ee Asaljet, bangiga Salaam Banki iyo shirkadda agabka ciyaaraha ee Hurra New Sport ay hadalka isaga dambeeyeen.
Sahal Cable TV oo si live uga baxaya muddadaas 2 beri ah oo koobku socday. Ujeedada laga lahaa koobku waxay ahayd in isdhex galaan balaayariinta ardayda jaamacadaha, jaamacaduhuna si isdhex galaan, ardaydu isdhex galaan. Runtii taasina way dhacday oo galab kasta marka koobka la qabanayo waxaa live ka daawanayay ardayda, waxaa garoonka soo xaadirayay ardaydii, balaayariintii, guddoomiyaasha kala duwanaa ee ardayda, arrimaha ardayda jaamacadaha.
Ayna ku guulaysatay Jaamacadda Culumta. Ugu horreyn hambalyaan halkaan uga dirayaa. Sidoo kale kaalinta labaad hambalyaan u dirayaa, maadaama afar jaamacadood ay ku tartamayeen. Way dhabar adeegeen oo shaqo fiican bay qabteen oo ay soo bandhigeen.
Shirkadda Asaljet waa mid ka mid a shirkaadka runtii lagu bartay inay bogaadiyaan islamarkaana lafdhabar u noqdaan dhallinyaradooda iyo bulshadooda, haddii ay noqoto dhanka ganacsiga iyo haddii ay noqoto dhanka taakulaynta ee waxbarashada.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka ugu horeysa warbaahinta Sahal Cable TV oo barnaamijkan isku xilqaantay, sidoo kalena inoo hirgelisay ama inoo suurtagelisay inay mataqaanaa adeegyo badan inoo soo gudbiso. Aan haddaan nahay anagu bahda Salaam Banki, waxaan mar walba diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano horumarinta bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo cid walbo yacni fududeynaysa adeegyadan oo kale, hadday noqoto sportska iyo tartamada iyo dhinac walba.
Rabaa inaan si gaara ugu hambalyeeyo Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo runtii ku guuleysatay tartanka iyo jaamacadda kaalinta labaad gashay. Labadaba waxaan leeyahay hambalyo.
Runtii waxaa ka muuqatay tartanka qurux iyo in ay maamulada jaamacaduhu ay dhalinyarada mar walba garab taagnaayeen. Xaqiiqdiina waxaa moodaa in loo kala guulaystay sidii loo soo dhiirigeliyey jaamacadaha.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Puntland iyo maamulka ciyaaraha gobolka Bari, saraakiisha booliska gobolka Bari ayaa dhinacyo badan ka taabtay dhismaha garoonka magaalada Boosaaso, halka gebagabadiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari uu munaasabada soo xiray.
Waxaan rajaynayaa maanta guddi baa la magacaabay. Guddigaasi farsamay la imaanayaan, qorshay la imaanayaan, istaraatiijiyad bay la imaanayaan, dhisaynka garoonkay la imaanayaan, qiimaha gelay la imaanayaan, category bay u samaynayaan. Bulshada Boosaaso qayb baa laga rabaa, shirkadaha qayb baa laga rabaa, dowladda doorka u muhiimsan oo dhulkaa baan ka rabnaa. Dadka bannaanka ku jira oo North America iyo Yurub, dhallinyaradii Soomaaliya oo halkay isugu timi u badan yihiin, xiriir badan bay nala soo sameeyeen, iyagana qaybaa lagu qori doonaa. Wuxuu noqon doonaa garoon cid walba ka qayb qaadato, si fududna u dhismi karo.
Guddigii maanta la magacaabay oo ahaa wax yar ka taabanayaa dhismaha garoonka Boosaaso. Guddiyo badan baa la magacaabay. Guddiyadii hore oo la magacaabay horta wax booliiska calaamadahoodii kama muuqan, laakiinse maanta kii maanta waxaa ka muuqda calaamadii booliiska oo taliyii qaybta gobolka Bari baan ka arkayay magaciisa, waana wax aad ugu faraxo. Tiimkaasoo ka kooban 25. Boosaaso waxay rabtaa garoon, waxay rabtaa garoon cagaara, waxay rabtaa garoon ay ku ciyaaraan dhalinyarada gobolka Bari.
Hal qodob baan hoosta ka xariiqayaa. Sida laga dhawaajiyey, maanta waxaanu magacaabnay, guddoomiye gobolku magacaabay guddigii heer gobol ee uqareemidda garoonka kubadda cagta Boosaaso. Horey waxaa u jiray guddi madaxweynuhu magacaabay oo heer Puntland ah, oo wasiiro iyo magaranaysa agaasimayaal guud iyo leh ganacsato iyo isugu jira, oo qareemidda guud oo maxaan ku rahaa garoonka gobolka uu magacaabay madaxweynahu. Annaga waxaan maanta guddoomiyaha gobolku magacaabay guddiga gobolka Bari ee uu qareemidda garoonka kubadda cagta Boosaaso. Waxaan leeyahay 25-ka xubnood ma aha dadkii ugu wanaagsanaa oo mudnaa keligood in la magacaabo. Dad badan oo fara badan oo laga yaabo inay nagaga firfircooneen dadkayga la magacaabay baa jira oo jooga, ma garanaysaa, oo aanu ku xisaabtamaynay annagoo tirada badideedana ruuxeeda, ma garanaysaa, xeerinaynay oo ka cararaynay. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala nin lehbaa u galgasha, tolna waa u ergeeyaa. Annagu inaan u galgalanno, u sacyino garoonka iyo problemkiisii, inaanu abaabulno oo u orodno, u sacyino, albaab walba u garaacno sidii, ma garanaysaa, garoonka loogu qaadi lahaa way qorshahayagu.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Kiiba.
Munaasabad ay ku qalan jabinayeen ardada fasalka sideedaad ee dugsiga Xalane ayaa lagu qabtay magaalada tani Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Sida uu mar kale warkana ku faahfaahinayo wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada markiyad cawaaloho babani sacaadkee.
Maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Xalane ayaa xaflad sagootin ah u qabtay ardayda fasalka sideedaad ee sanadkan isu diyaarinaya imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen maamulka, macalimiin, waalidiin, aqoon-yahano iyo ardayda iskuulka wax ka barata. Ugu horeyn, maamulka iskuulka Xalane ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen, iyagoona kula dardaarmay inay dadaal dheer muujiyaan si ay kaalimaha hore uga galaan imtixaanka shahaadiga ee Puntland.
Xafladii dufcaddii 17aad ee iskuulka hoose dhexe sare ee Xalane, runtii waxaa lays odhan karaa maantay sababteenu halkan u nimi waa inaynu hambalyada iyo farxadda la qaybsanno ardaydaas wakhtiga, juhdiga iyo dadaalka dhammaanba geliyey oo u soo dhabar adeegay inay ka mira dhaliyaaniin qayb ka mida ama stage ka mida horumarkeedii ama nolosha intii ay higsanayeen. Runtii waxaa lays odhan karaana maantay halkan ay taagan yihiin ama waa Qayb ka mida guushii waxa ay tilmaamaysaa inay cagta saareen dhabbadii guusha, waana tilmaan u tilmaamaysaa inay horumarkoodii kusii tallaabsanayaaniin. Waan ku dhiirigelinaynaa inay halkaa ka sii wadaaniin horumarkooda iyo aqoonta ay higsanayaaniin.
Marley waa wax soo marta sanad walbaba ardada qalinjabiska ah, wax soo marta weeye arrintani. Waxaa soo martay marley, waxaa ka dambaysa arrimihii magaranaysaayey imtixaankii dhabta ahaa ee starlayska ayaa dambeeya. Kaana insha Allahu guul wanaagsan iyo farxad bad inii rajeynaya insha Allah haduu yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta sharafta badan oo u soo dhabar adaygay ilmahooda habeen iyo maalinba inay garab istaagaan oo la tacaalaan, hadday fii tahay iyo hadday tahay garab istaag ay garab istaagayaan maamulka iyo macallimiinta iyo waxbarashada intaba ay waalidiintu garab taagan yihiin.
Dhanka kale, qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey guusha ay maanta joogaan, iyaga oo dhankoodana kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda.
Xafladan oo ah xafladaha laga qaybgala midii ugu fiicneed, waa jiilkii waxbarashada ee ku jiray fasalka sideedaad. Waxaan kula dardaarmayaa marka waxbarashadii waxaa ka maraysaan meel oo mataqaanaa dhexbartankii ah. Waxaa la rabaa marka inaad dadaashaan. Dugsigii sare oo dhanaa idiin dhiman, jaamacaddii aa idiin dhiman. Marka waxaa la rabaa inaad dadaashaan insha Allahu oo aydaan isdhigan fasalka sideedaad.
Masalona waxaan kula dardaarmayaa ardada qalin jebinaysa. Masalona waa iskuulka oo performancega iskuulku mar kasta wuxuu ku xiran yahay ardada ka qalin jebisa. Ardadu Ilaahay cilmigooda ha u barakeeyaan leenahay, meeshaa kasii ambaqaada. Dabcan waxbarashada ama nolosha ibnu aadanku maalinba meel bay joogtaa. Maanta waxaad taagantihiin level standard 8. Standard 8 qofkii waxbarashadiisu ay ku wanaagsanaato.
Waxaan leeyahay ardadan qalin jabinaysa, hanii'an lakum, waan idiin hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo idin leeyahay faanoole fare kama qodna. Marxalad maraaxishii tacliimta ka mida baad ka gudubteen, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad halkaa ka sii wadaan, inaad dadaashaan, inaad markaad ka qalin jabisid ama aad ka qalin bedelatid marxaladda.
Ugu dambeyntii, ardayda ayaa hadyado guddoonsiiyey macallimiintii muddada dheer wax soo barayay, waxayna dhanka kale goobta ka jeediyeen kelmado kala duwan oo ay dareenkooda ku cabirayeen.
Xalana casa soo baxow, ceebka ma iiranow. Xalana casa soo baxow, ceebka ma iiranow. Iskooladu way badnaayese waxaa dhigtay.
Macnaha qarashiga ku taageeray waa quud ka dhigo ruux muslima hilibkii qayriine. Ilaahow adigoo igu qaban qaadir baa tahaye. Qof muslima qabyaalad u dil aan ficil iyo qowl geysan.
Ardaydaa soo hadhay, ardayda waxaan leeyahay wakhtigii ugu dambeeyey ayaan maranaa. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale intaynu soo gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay haynu ku guulaysiiyo imtixaanka sideedaadka ee starlayska.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkeyb.
Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay wadahadalada u dhexeeya dalka Ruushka iyo weliba dalkaasi Ukraine. Wafuud ka kala socota Ruushka iyo Ukraine ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si ay uga wada hadlaan dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Ukraine ayaa sheegtay in muhiimadda ay tahay in laga wada xaajoodo xabad joojin, balse Maraykanka iyo Ukraine ayaa sidoo kale shaki ka muujiyey damaca Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka dalbaday dalalka quwadaha adduunka inay adkeeyaan cunaqabateynta ay saareen Ruushka oo ay ku jirto cunaqabateynta shidaalka. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in labada madaxweyne ee Ukraine Zelensky iyo Putinka Ruushka ay yihiin saaxiibo qiimo leh, isaga oo saaka ka hadlayay wadahadalada Istanbul lagu qabanayo ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu sheegay horumarada laga gaaray wadahadalada oo u gogol xaarayo in madaxda ay kulmaan, Turkiguna uu martigelin karo. Waxa uu sidoo kale sheegay kooxaha Ruushka iyo Ukraine in labada dhinacba ay qabaan walaac sharci, laakiin waxaan gaarnay waqti ay wadahadaladu u baahan yihiin Inay keenaan natiijooyin la taaban karo. Dhanka kale, dhawaqa duqeymaha Ruushka uu ku garaacaya Ukraine ayaa laga maqlayaa qaar ka mida magaalooyinka dalkaasi Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushku xireen dariiqyada laga baxo magaalooyinkaas. Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warkaa kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idinle sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.